Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a Soomaaliya oo maanta looga dabaaldegay maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho ka sheegay in Soomaaliya marxalad adag ay marayso. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka digay in dagaal kale oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland uu ka dhaco Tukaraq, kaasi oo dhalin kara xaalad bini-aadnimo oo halis ah. Iyo Puntland oo qabatay 86 Itoobiyana oo doonayay in ay u tahriibaan dalka Yeman. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin ciyaarihii caalamka waxa aad kaga bogan doontaan barnaamijka Qubanaha maanta. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho iyo meelo ka mida Soomaaliyaba waxaa laga xusay 1da Luulyo oo ah 1960kii markii Soomaaliya xornimada ay heshay. Waxaa kasoo wareegatay 58 sano xilligaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda maalinta xorriyadda ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya marxalad adag ay marayso. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaheena Cabdulqaadir Okey.
Kumanaan qof ayaa maanta Muqdisho ka qayb gala xus ka dhacay garoonka Koonis oo lagu maamuusayey maalinta xorriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadka kala qayb gala xuskaasi ayaa dadka ugu hambaliyeeyey. Farmaajo ayaa hadaladii uu ka jeediyey halkaasi wuxuu ku soo hadal qaaday in Soomaaliya ay marayso marxalad lamida tii 1943dii loona baahan yahay xal.
Maanta aan joogno waxaan taagannahay meeshii ay taagnaayeen dadkii xorriyadda noo keenay. Maanta meeshay taagnaayeen 1943dii ayaan taagannahay, oo loo baahan yahay xaaladda aan ku jirno oo aad iyo aad xaaladda aan ku jirno oo marxaladda adaga sidaan uga bixi lahayn.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Somaliland ay tahay gacan ama garab ka maqan Soomaaliya inteeda kale, isagoo xusen ay diyaar u yihiin wax walba ay ku qanci karaysa Somaliland, wadahadalladiina dib ay u bilaabayaan si wadahadalkuu sii socdo.
Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. Inaan ummadda Soomaali isku soo celinno oo aan isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo Soomaali ah iyo mas-uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. Aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda, diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii. Si kasta aan kalsooni ku gelin karnana waa lahayn aan ku gelinno, maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale hadalkiisa ku soo qaaday colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee Somaliland iyo Puntland u dhexaysa, wuxuuna ku baaqay in colaadda la joojiyo.
Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Soomaaliya dagaal dambe iyo colaad dambe uma baahna. Waxaan leeyahay arrimaha Tukaraq ka socda ee dadka Soomaaliyeed ee dhiiggooda bilaa macnaha ku daadinayo ha la joojiyo.
Xuska maalinta xurriyadda ayaa xala si rasmi uga bilaabatay xarunta gobolka Banaadir, halkaasoo calanka laga taagay. Munaasabadaasi oo ay madaxdu goobjoog ka ahayd ayaa mar qura waxaa halkaasi laga rida buloleyro qariyey guud ahaan hawada Muqdisho. Xuska 1da Luuliya sanadkan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo meelo ka mid a Soomaaliya ka jirto amni darro, colaado, abaaro iyo daadad saameeya nolosha kumanaan Soomaali ah. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, VOA, Muqdisho.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda ka taagan Tukaraq ay u dhowdahay in dagaal mar kale uu ka dhex curto Somaliland iyo Puntland, kaasi oo xaaladda bini-aadnimo uga sii dari kara. Peter de Clercq oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 12,000 oo dad ah ay ka barakaceen deegaanka Tukaraq. Haddaba wariyaha VOA-da Haaruun Macruuf oo waraysi la yeeshay ayaa warbixintan inuu soo koobaya.
Waxa isa soo taraya digniinta laga bixinayo in colaad kale oo ka dhacda deegaanka Tukaraq ay abuuri karto dhibaato bani aadminimo. Deegaankaasi waxaa bishii hore iska horimaad uu ku dhex maray maamulada Somaliland iyo Puntland. Ilaa haatanna ma jirto xabad joojin rasmi ah, waxaana maalmihii ugu dambeeyey wararka soo baxaya ay sheegayeen in xaaladdu ay kasii dari karto.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Peter de Clercq, ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA waxa uu kaga hadlay dhibaatada ka dhalatay colaadda haata taagan iyo tan dheeraadka ah ee ka iman karta.
First of all, what I should say is that Sool and Sanaag already is a major area of crisis for us. It's one of the very few areas that after
Waxa uu yidhi: ugu horreyn waxaan dhihi lahaa gobollada Sool iyo Sanaag waa meelo ay ka jiraan xaalad bani'aadminimo. Waxay ka mid yihiin meelaha kooban ee kadib roobabkii wanaagsanaa ee da'ayay usbuucyadii lasoo dhaafay ka soko weli qalalaasuhu ka jiro. Sidaasi darteed xaaladda bani'aadminimo, ayuu yidhi, weli ma degana marka la eego xataa intii ka horreysay khilaafkan. Khilaafkani waxaa ka dhashay, ayuu yidhi, qiyaas ahaan ilaa 12,500 oo qof oo ku barakacay, kuwaasi oo hay-adaha gargaarku ay daryeelayaan. Markii dadka aysan xaaladooda sugnayn ee ay barakacaanna, baahidooda bani'aadminimo way kasii ballaaran tahay. Waxaan ugu baaqaya, ayuu yidhi, dhinacyada inaysan colaad kale hurin, sababtoo ah taasi waxay abuuraysaa qalalaase bani'aadminimo oo weyn oo laga baaqsan karo.
Unnecessary and that would create major unnecessary humanitarian need in addition.
Waxa uu sheegay in dad doora ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen colaadda haatan taagan. Waxa uu sheegay in dadka wax ku noqday ay ka mid yihiin rayid. Peter de Clercq waxa aan weydiiyey xaaladda taagan haatan sida ay tahay.
The situation at the moment is extremely tense. We do understand that the number of armed forces are increasing.
Waxa uu yidhi: xaaladdu haatan way kacsan tahay. Waxaana fahamsannahay, ayuu yidhi, inay sii kordhayaan tirada ciidanka ku sugan deegaankaas. Waxaa jirtay, ayuu yidhi, in rasaas la isweydaarsaday usbuucyadii lasoo dhaafay, laakiin khilaafka weyn ee aan ka cabsi qabno weli ma dhicin. Hase yeeshee xaaladdu waxay ku dhowdahay, ayuu yidhi, inuu khilaaf curto. Haatanna labada dhinac islama hadlayaan, haddii ay tahay dhinaca siyaasadda iyo weliba heerka farsamo ee saraakiisha militariga labadaba. Qalad ama isfaham darro yar oo dhacda ayaa keeni karta, ayuu yidhi, inay colaaddu hurto, waxaana ka dhalan karta, ayuu yidhi, dhibaato laxaad leh oo bani aadminimo.
Ciidamada badda ee maamulka Puntland ayaa soo qabtay 86 qof oo Itoobiyaan ahaa oo tahriibayaal ahaa oo saarnaa doono u socotay dalka Yeman. Wariyaha VOA da ee magaalada Boosaaso, Faadimo Yaasiin Jaamac, ayaa warkan inooga soo dirta halkaasi.
Abaarihii 11-kii barqanimo ee saakay ayaa ciidamada badda Puntland waxa ay xeebta Mareero oo magaalada Boosaaso u jirta qiyaastii 18 kilomitir dhinaca beriga ah waxa ay ku qabteen dooni yar oo lagu rarayay tahriibayaal Itoobiyaan ah. Ciidamada badda oo watay doonyaha dheereeya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen intii dul saarayd doonida yarayd. Hase ahaatee waxaa la sheegay inay baxsadeen kooxihii wax tahriibinayay oo watay gaari yar, tiradooduna ay ka koobnayd shan nin oo Soomaali ah. Taliyaha ciidamada dekedda magaalada Boosaaso, Korneyl Maxamed Cabdi Xaashi, ayaa VOA u sheegay in tahriibayaasha ay ciidamada badda Puntland gacanta kusoo dhigeen saaka barqanimadii ay tiradoodu gaarayso 86 qof oo midi ay haween tahay. Inkastoo ay mamnuuc tahay in laga tahriibo xeebaha Puntland ayaa haddana taliyuhu waxa uu sheegay in sababta loo hakiyey safarkooda ay u weyn tahay in la badbaadiyo naftooda. Kadib markii ciidamada ammaanku ay kasoo dejiyeen dekedda magaalada Boosaaso ayaa taliyuhu sheegay in lagu fasaxay gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa sheegay in dadkan ay caqabadi ka haysato dhinaca cimilada, caafimaadka iyo cunto xumo, balse wuxuu sheegay inay u awoodaan inay ka hakiyaan safarka ay khatar u tahay inay naftooda ku waayaan. Goobjooga ku sugan agagaarka xeebta Mareero ayaa VOA u sheegay inay baxsadeen shan nin oo Soomaali ah oo tahriibinayay dadkan, kuwaasoo ku cararay gaari yar oo nooca raaxada ah. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ay maanta oo Axada ay joojiyeen howlgalladii milatari ee Sacuudiga hormuudka u ahaa ee la rabay in lagu qabsado magaalada xeebta ku taalla ee Xudayda. Ujeedada xabad joojinta ayaa Imaaraadka uu ku sheegay in ay tahay fursad la siinayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u kala dab qaadayo labada dhinac ee dagaalamaysa. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa waxaa toddobaadkii hore uu sheegay in kooxda Xuutiyiinta iyo isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ay muujiyeen inay doonayaan in wadahadalka dib uu u bilowdo. Bartamihii bishii Juun ayaa isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ay weerar ku qaadeen magaalada Xudayda si ay Xuutiyiinta meesha uga saaraan. Griffiths ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiinta ay rabaan in maamulka dekedda ay ku wareejiyaan Qaramada Midoobay. Haddii aan mar kale ku laabano magaalada Boosaaso, waxaa ka furmay shir looga hadlaya arrimaha dastuurka.
Wariyaha VOA-da Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, iyadoona lagu lafaguray waxyaabaha hortaagan dhammaystirka dastuurka dalka oo ay ugu muhiimsan tahay in la dhammaystiro. Intii uu socday ayaa dhallinyarada laga aruuriyey fikradaha ay ka qabaan in la dhammaystiro dastuurka, iyagoona fikradahooda loo soo gudbin doono dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maanta barnaamijkan Boosaaso ku qabtay.
Runtii shirkan wuxuu ahaa wacyigelin ku saabsan dib u eegidda dastuurka Soomaaliya. Runtii bulshada rayidka ah waxaan ku talagalnay in ay eraadooda iyo fakaradooda ay ka dhiibtaan guud ahaan dastuurka, gaar ahaan qodobada sida gaarka ah la isugu hayo, iyo gaar ahaan inay dastuurka wax ka bartaan. Marka ujeedku wuxuu ahaa inay qodobada dastuurka laysku hayo wax ku daraan.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynihii ka qaybgalay shirkan oo laga aruuriyey fikradahooda ayaa ka warramay waxay ka rajeynayaan in la dhammaystiro dastuurka dalka.
Waxaan runtii maanta aragtidayda ku koobnayd aragtida guud ee dalka Soomaaliya laga wada qabi doono, maadaama dastuurku weli uu qabiye yahay, islamarkaana weli aan isleenahay wax badan baa ka maqan, gobollada dalkana loo saamaxay in ay aragtidooda ku biiriyaan. Waxaan rajaynaynaa aragtida aanu hadda isu ururinay oo isu keennay in lagu biiriyo oo dastuurka dalka.
Sida runta ah dee khasab laguma laha, laakiin wax wax u taraya oo fikir ku kordhinaya oo maskax ku kordhinaya oo wax badan ku kordhinaya weeye hadday qaataan. Laakiin inay qaataan iyo inayan qaadanayn annagu dee ma xukunno, annagu ma xukunno, laakiin annagu dadaalka yaga iyo fikir yaga waa muujin.
Dowladda Soomaaliya iyo weliba guddiga dastuurka dalka ayaa dadaal xooggani ugu jira in la dhammaystiro dastuurka dalka oo hadda ah mid qabyo qoraal ah, waxaana gobollada intooda badan ka soconaya shirar noocan oo kale ah oo dadweynaha fikradahooda looga aruurinayo. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Haatanna waa xubintii ciyaaraha, waxaa inoo haya waryaheena magaalada Minneapolis, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo xubintii ciyaaraha. Koobkii kubadda cagta adduunka ayaa wareegii 16-ka wadamadii waaweynaa ee ciyaartan kubadda cagta looga dambeeyey marba mid gurigiisii sii aadaya. Haddii shalay Bortuqiiska iyo Argentina ay ka huleeleen, tolow maanta maxaa dhacay? Xulka qaranka ee waddanka Spain ayaa Ruushka la ciyaarayay oo koobka martigelinaya. Ciyaartu 90-kii daqiiqo 1-1 ayay ku kala tageen labada kooxood. 30 baa lagu daray daqiiqadood, waxba waa liska dhalin waayey. Rigoorayaal bay tagtay. Xulka qaranka Spain shantii loo dhigay laba ka mid a waxaa ka khasaariyey ciyaaryahanada Aspas iyo weliba wiilka ay ku dhaarato kooxda Atletico Madrid ee Koke, waxaana badbaadiyey xulka qaranka ee Ruushka goolhayahooda kabtanka u ah ee Akinfeev. Waxa uu badbaadiyey laba rigoore, qarankiisa ayuu u suuro geliyey koobka kubadda cagta ee adduunka ee ka soconaya waddankooda inay u soo baxaan wareegga sideedda. Xulka qaranka Spain maaha markii ugu horreysay oo ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka xulka martigelinaya ay rigoorayaal ku reebaan. Intiinay xasuusata sanadkii 2002-dii ee lagu qabtay wadamada South Korea iyo Japan, xulka qaranka ee South Korea ayaa isku xoreeyey Spain oo rigoorayaal kaga badiyey, islamarkaasina ciyaarta semifinalka ah soo gaaray. Xulka qaranka ee Ruushka haddaba ma laga yaabaa inay halkan dhaafaan oo ciddii soo badisa Denmark iyo Croatia oo goordhow ciyaartoodu ay bilaabatay in markaasi haddana ay dardaraan? Xulka qaranka ee Ruushka ayaa waxaad moodaa haatan inay rajadiisa iyo niyadiisu soo wanaagsanaanayso, maadaama kulankii ugu dambeeyey ee gruubka laga soo badiyey. Guushan xulka qaranka ee Ruushka ay gaareenna waxa uu farxad iyo damaashaad siinayaa kumanaan iyo malaayiin reer Ruusha oo iyagu ciyaartan qaarna ay shaashadaha ka daawanayeen, qaar garoonka bannaankiisa ay taagnaayeen, kuwana farxaddii weli ay garoonka dhexdiisa la boodboodayaan. Sbainna iyadoo ooyeysa ayay garoonka ka baxday, weliba labadii ciyaaryahaan ee ciyaarta rigoorada khasaariyey ayaan farxad gurigooda la tegi doonin. Barito ayay ku noqon doonaan magaalooyinkii ay ka kala yimaadeen ee waddanka Spain. Kulanka goordhow bilowda ee dhex maraya wadamada Croatia iyo Denmark ayaa isaguna xiisihiisa mudan oo ciyaaryahanada Modric iyo Eriksen oo labada kooxood u kala ciyaaraya nambarada 10aadna kala xirta ayaan filaynaa bal iyaguna halka ay labadan kooxood ku kala furaan.
Guud ahaana waxaan intaasi ku joojinaynaa barnaamijka qubanaha VOA-da ee toddobaadkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaasi iyo nabadgelyo.